Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Amaa bacd, waxaynu ku dhex jirnay masaa'il ku saabsanaa fiqu soom ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu caawa insha allahu tacaala iskortaa ku samayn doonaa arkaanu siyaam. Xalqadii ka horreysay waxaynu soo marnay shuruudda soonka ayaynu soo marnay. Tanna waxaynu iskortaa ku samaynaynaa arkaanta soonka uu leeyahay. Shuruudda iyo arkaantu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, shuruuddu ghaaliban waxay dhacdaa khaarij alcibaada ayay dhacdaa, amaa ruknigu wuxuu dhacaa fii daakhil alcibaada ayuu dhacaa. Wuxuu leeyahay soonku laba rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaadi waxa weeyaan waa anniya. Qofku waa inuu niyeysto, u qastiyo inuu soomo, u qastiyo. Niyadaasna waxaa shardi ah oo lagama maarmaana inay habeen dhacdo ayaa lagama maarmaana, oo qofku markuu rabo barri inuu soomo waa inuu xalay caawa inuu sii niyeystaan ujeeda. Oo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yujamic asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Riwaayo kale: man lam yubayit isiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii habeenkii aan go'aansanin inuu beri soomo oo intuu waagu baryi ka hor aan go'aansanin, soon ma yeelanayo. Ama qofkii aan ku baryin inuu beri soomo, isaguna soon ma yeelanayo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiidku fii sunani nasaa'i iyo keyrkoodba uu ku soo arooray, waana xadiid saxiixa weeyaan. Culimmaduna waxay leeyihiin markay tacliiqinayaan, sida Imaamu Tirmidi iyo keyrkood oo kale, waxay leeyihiin macnihiisu waxa weeyaan qofku markuu rabo inuu Ramadaan soomo ama qada Ramadaan lagu lahaa uu soomo ama soon uu ku nadaray inuu soomo uu rabo, waa inuu soo niyeysto habeenkii. Haddaanu habeenkii soo niyeysanna, soonkaasi ka ansixi maayo. Ama soonku hadduu yahay soon tatawuc ah oo waajib aan ahayn hadduu yahay, qofka waxaa u bannaan inuu niyeysto markuu waa bariisto kadib. Waxyaalaha u daliilkaana waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu u yimi Caaisha radia allaahu canha, waxa uu ku yidhi: "Caaishay, wax cuntaa ma haysa?" Markaasay tidhi: "Maya." Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fa innii saa'im," bas haddaa waan soomayaa, iska dhaaf ayuu yidhi rasuulku. Markaa muxuu rabay? Inuu cunto cuno ayuu rabay, wuu waayey. Kadibna maadaama aanu cunto hore cunin, tatawucna wuxuu uu soomaya uu yahay, wuu iska soomayaa, wuu socon karaa. Qofka markii laga rabo inuu niyeysto soonka, ma waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo naweytu sawma khadin iyo wixii la midka ahaa inuu yidhaahdo miyaa laga rabaa? Maya, waxba lagama rabo. Ee qofkan haddii qalbigiisaba ay ku soo dhacday beri inuu soomo ay ku soo dhacday, saasuu ku niyeystay. Haddii matalan qofkani uu suxuurto oo suxuurtaasna uu u suxuuranayo inuu soonka barri ugu awoodaysto, waa niyeystay. Haddii raashinkii iyo cuntadii uu fadhiyey, uu dul fadhiyey, uu ka hadho, ka go'o, iyana maxay ugu filan tahay? Niyo ayay ugu filan tahay. Marka niyadu maaha shay culus oo qofka looga baahan yahay in loo meeriyo oo la baro oo sidaa dheh oo naweytu sawma khadin adaa'an iyo maxaa dhahda lilaahi tacaala iyo alfaadii la midkaa la isku akhrin jiray oo kale, wax baahiyo loo qabo male. Qofkii suxuuraytay wuxuu u suxuurtay inuu beri soomo. Qofkii qalbigiisa ay ku soo dhacday inuu beri soomo, saasuu ku niyeystay. Qofkii raashinku cunaayey markuu aadaanka maqlo ka joogsadana, saasuu isaguna uu ku niyeystay. Culays kaloo ay leedahay ma laha. Culimmadu ay noo sheegeen oo aynu haddana marnay, macnaa qofku hadduu laakiin soomayo soomu tatawuc inay iska bannaan tahay markuu waagu barya kadib inuu niyeysto. Waxa isweydiila markaas gelinka hore in la niyeysto inta badan culimmadu way sheegeene, laakiin gelinka dambe qofku ma niyeysan karaa? Mathalan qofkani safar buu iska ahaa, matalan gelinkii hore safar buu, cunto ma helin, niyada inuu soomana kumay soo dhicin, laakiin gelinkii dambe markuu cuntadii cuntolaan la gaadhay ayaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacday inuu gelinka dambe ka faa'iidaysto, uu iska soomo. Ma u bannaantay mise u bannaana? Sida saxaabada laga soo naqliyey, way u bannaantay oo niyadan tadawuca la niyeysanayo bacda maa asbaxa uu niyeysanayo qofku qabla azawaal Iyo bacda zawaal labaduba way iska bannaayeen, laakiin maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin waxa weeyaan, qofkii xalay soo niyeystay soonka tatawuca wuxuu helayaa maalin dhammaystiran ajarkeed ayuu helayaa. Qofkii laakiin maalinta dhexdeeda soonka niyeystay wuxuu helayaa wakhtiga uu niyeystay laga bilaabo ilaa intay qoraxdu ka dhacdo ayuu helaya. Oo masalan qofkii duurka niyeystay, duur ilaa iyo qoraxdu intay ka dhacdo ajarkeeda ayuu helaya, laakiin maalin dhammaystiran ajarkeeda ma helaya. Sababtu maxay tahay? Inama alacmaalu binniyaat. Qofkani ma niyeysan maxay maalin dhammaystiran, muxuu niyeystay? Maalin barhkeed buu niyeystay ama maalin saacada ka tegeen ayuu niyeystay. Ajarkaasaa lagu kala duwanaanayaa mooyaan, laakiin xaggan niyada la niyeysanayo sooma tatawuc qabla azawaal iyo bacda azawaal labadaba insha Allahu tacaala culays ma leh, waa iska bannaantay. Shardigu waxa weeyaanuun qofkani markuu tatawuca niyeysanayo inaanu cunto cunin macna ama cabitaan aanu cabinu, calooshiisa waxba aanay gelin. Rukniga labaad ee soonku leeyahy waxa weeyaan waa alamsaak can jamiici almuftiraat min tuluuci alfajri athaani ilaa ghuruubi ashamsi. Qofku wax alla wixii soonka jebinayay inuu iska ilaaliyo laga bilaabo qora markuu waagu bariyo dambe, waaga dambe markuu bariyo ilaa laga gaadhayo qorax dhaca, intaa waa inuu iska ilaaliyo. Waa rukniga looga baahan yahay weeyaan. Allah baa tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa nabaashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Kol haddii fajri la gaaro maxaa la rabaa? Ilaa habeenkii in soonka la dhammaystiro ayaa la rabaa. Culimaduna way ku ijmaaceen. Ibnu Rushdi wuxuu leeyay: waajmacu calaa annahu yajibu cala asaa'im alimsaaku zamaana asawmi can almatcuumi waalmashruubi waaljimaac. Bidaayat lmujtahid saa ku leeyahy. Waxay culimadu ku ijmaaceen qofka saa'imka inay waajib ku tahay inuu xilliga soonka iska ilaaliyo wixii la cuno iyo wixii la cabo iyo wixii loo galmoodo, intaba inuu iska ilaali rabo. Arkaantii marka soonku maxay noqotay? Laba ayay noqotay. Labadaa rukni maxay kala yihiin? Waa niyadii oo la rabo habeenkii inuu soo niyeysto iyo imsaakii muftiraadka uu ka hadhayay. Labadaas rukni ayuunbuu soonku leeyahay, arkaan kaloo u baahan yahay ma jirto. Insha Allahu tacaala intaasaynu caawa ku daysanno. Allahna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadaadkeenna iyo soonkeenna uu inoo aqbalo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.